Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda waxbarashada ay u horeeyaan jaamacadaha waxa weeyaan magaalada ku yaala, maamulayaasha, mas-uuliyiinta waxa weeyaan markaa ganacsiga iyo bulshada dhammaantood ciddii ka soo qayb gashay, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, process dheer oo muddo soo socday oo wakhti aad waxa weeyaan la dhihi karo 4 sano iyo googo ayaan mas-uul ka ahayn xafiiskan oo runtii ah xafiis aad u dhumuc weyn, waxyaabo badan iyo waxqabadyo badan uu soo qabtay. Xilli aan wasaarad jirinna wasaaradda ahaa, wax badanna jiray, xilliyo aan dowlado jirinna waxa weeyaan soo badbaadiyey, jaamacado iyo waxa weeyaan shahaadooyin iyo waxaa u suurageliyey, wax badan soo socday ilaa haddeerna waxa weeyaan socda ayaynu waxa weeyaan gacanta ku haynay. Runtii dee xafiiskaasi dhumucdaasi leh oo aadka u weyn, waxa weeyaan iskuullo dhowr ah oo waxa weeyaan dhowr iyo toban ku bahaysan ayaa ku bahaysmay, muddo badanna waxa weeyaan markaa shaqaynayay. Iskuullada ugu waaweyn ee haddeer magaalada Boosaaso ku yaalla ay ka mid yihiin iyo Garoowe iyo intaba. Marka runtii dee shaqooyin aad u fara badan ayuu markaa xafiiskan uu markaa uu hayey, oo ay ka mid tahay xiriirka caalamiga, dibadaha ha noqdo, gudaha waddanka ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin deeqaha waxbarasho heer waxa weeyaan markaa arday intaba, secondary ha ahaadeen, dugsiyo dhexe ha ahaadeen, iyo macallimiin waxa weeyaan markaa tababaro guud iyo waxa weeyaan deeqa intaba oo looga raadinayay sida Bangiga Islaamka iyo wixii la mid ah. Marka waxqabadyo aad u fara badan oo aan haddeer aan la soo koobi karin ayuu waxa weeyaan qabtay, oo haddeerna uu u hayo waxa weeyaan markaa ummadda. Runtiina dee xafiis aad u qiimo badan loo baahan yahay inay iskuulladu ku mitidaan, gacantana ay waxa weeyaan markaa ay ku hayaan ayaa loo baahan yahay. Runtii marka xaqiiqda la arkana waxa la sheegana, dee waxa weeyaan xafiisku dee iskuullada ayuu ku xiran yahay, iskuullada hagaajin kara, iskuullada wadi kara, horey u dhaqaajin kara, inay dee u midoobaan, horey u sii socdaan oo horeyna u wadaan barnaamijyada waxa weeyaan markaa uu suuragelinayo oo uu hagaajinayo intaba, waxa weeyaan markaa in uu waxa weeyaan ka qayb qaato si ay ugu fududaatana iskuullada iyo baalasha uu ku duulayo. Waa iskuulladii, maamulayaasha iyo dhammaan howlwadeennada iskuullada oo dhan weeyaan. Marka in horey loo sii wado ayaa muhiim ah xafiiska qiimihiisa iyo heerka uu joogo, si aan markaa loo dhayalsan, sarena mataqaanaa waxa weeyaan loo qaado. Waxa weeyaan waxyaabaha kale oo aad muhiimka ah aan tilmaamayno waxaa ka mid ah, aan tilmaamaya haddii ilaa yidhaahdo, maamulaha ama agaasimaha guud ee haddeer waxa weeyaan loo magacaabay. Runtii dee waxaan aaminsanahay nin ka bixi kara inuu yahay, nin waxa weeyaan hawshaasi muddo badanna ku jiray, waayadii horena howlwadeennada dalladda uu ahaa, dadaal badan iyo juhdi badan iyo dee waxa weeyaan markaa sumcadda u leeyahay iyo fursadihiisii oo uu abuuri karo inta badan aan ku aaminsanahay darteed ayaa waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan lala shaqeeyo. Marka dhammaan howlwadeennada waxa weeyaan dalladda ah, iskuullada intaba, waxaan u soo jeedinayaa waxa weeyaan markaa agaasimahan cusub in lala shaqeeyo sidii aad nala shaqayn jirteen si ka dhow kana fiican, oo waxa weeyaan danta ummaddana ku jirto, danta ardadana ku jirto, danta waxa weeyaan marka dhammaan waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamka intaba ay ku jirto, in waxa weeyaan lagula shaqeeyo, korna loo qaado ayaa loo baahan yahay. Ugu dambayntii waxaan odhanayaa wixii barnaamijka iyo wixii waxyaabahaas oo dhan haddii Ilaah yidhaahdo waan sii dhammaystiraynaa, waan ku wareejinaynaa maanta haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan kala saxiixan doonnaa. Waxaan mar labaad xoojinayaa dhammaan waxa weeyaan markaa bahda waxbarashada ay jaamacaduhu ay ka mid yihiin, iskuullada, qaybaha waxa weeyaan ganacsiga intaba, in fiiro gaara loo sameeyo, loo yeesho xafiiskan dadaalka uu qodo iyo shaqada uu wado iyo ahdaafta uu hiigsanaya intaba si ay u suura gasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan odhanayaa agaasime, soo dhowow, soo dhowow, shaqo wacan ayaan markaa kuu rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan markaa anigana ka wax ahaan, ka Ibraahim ahaan, wixii haddeer ka dambeeya waan la shaqayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Wixii dadaal ah iyo wixii Barnaamijya layga baahdana aad iyo aad baan markaa uga qayb qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.